Nimankii odayaasha ahaa ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: war haddaad idinku war saxaafadda soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idiin taala, aniga idinkulama jiro buu yidhi. Culays ka weyn maa jiro. Waxaan dhammaystirayaa dastuurkii halkan miyan miya dastuurka la dhammaystiraya kan hadda laga shaqeynaya miyan miya? Ma dastuurka Maraykanka, ma kii Etoobiya? Giisa in la siiyo. Annaga waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, waa qayli jireen shalay, waa qayli jireen, laakiin goormaan qayli jirna? Xasan Sheekh weli 2 sana xataa ma joogiyo, 2 sana xataa uma dhammaanin weli. Waxa waaye hawshii uu ku jiryaa inta yartaa heeduhu uu joogana wixii uu qabto caawa idinkaa ka markhaati ah. Nimankii odayaasha ahaa ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: war haddaad idinku war saxaafadda soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idiin taala, aniga idinkulama jiro buu yidhi. Culays ka weyn maa jiro, culays ka weyn ma jiriyo. Marka waxaa habboon qofka wakhtigiisa in la siiyo. Annaga waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, waa qayli jireen shalay, waa qayli jireen, laakiin goormaan qayli jirna? Markii wakhtigii dhammaadeen aragnay inaan doorasho loo socon ayaan qayli jirnay. Hadda tiilays lamama gaarinba weli, 2 sane lama gaarin, labadii sane aan gaarno. Dhammaystirka dastuurkana maqaamkan caasimadda mar walba kor loo hayo ayaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno si gobolkan Banaadir xuquuqdiisa uu u helo. Haddii kale waxaan la leeyahay maalin kastaba weli dastuurka albaabadiisa waa xiran yihinaa la leeyahay. Marka maqaamka caasimaddana qodobkii dhahaya waad ogeedeen oo dhahaya waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka. Baarlamaanka cid kastoo baarlamaankaasi aad soo doorataye ku kalsoonow. Annaga haddaan nahay marka caawa baarlamaankii aan soo doorannay ayaan ku kalsoonnahay. Hadduu dastuurka meel marsiiyana yaa ahlan wa sahlan, hadduu yidhaahdo aan dib u dhignana ahlan wa sahlan, laakiin waxaan leenahay baarlamaanow taariikhda heed xustee dastuurka dhammaystiraan leenahay, haa ha celinna. Haddii kale waxa waaye bahasha aan dhihi jiray oo kale oo ninka la dhihi jiray labadii cunugoo shilmaadka cunug hooyadooda soo siisoo kale aan ka sheekay jiray. Waxa waaye hadda kora waxaa laba wiiloo arday iskool isla dhigato ayaa mid hooyadii shilin soo siisaa la yidhaahdaa, midna waxba lama soo siin. Meel bacaad ay ku ciyaarayeen iskoolka hortiisa, shilinkiyaa ka dhumay. Shilinkii marka uu ka dhumay kii maanta o dhan shilinkii uu baadi goobayaa. Markii iskoolkiyaa la xiray, nin odayo meesha maraya, macallinka kaale nagala hadal adeerow, iskoolkiyaa nagala xiray. Iskoolkii markay tageen, maamulihii markii lagala hadlo loo geeyey, wuxuu yidhi: waryaa fadhiista inta, hebel maxaa ku soo daada? Macallinow, shilinkii hooyada isoo siisay aa iga lumoon, aniga maantoo dhan bacaadkan aan ka raadinayo yidhi. Kii kaleada adigana xaggee ku soo daada? Macallin, shilinka uu raadina anigana aan maantoo dhan ku taagnaayo yidhi. Hadda dowladnimada iyo dastuurka nimanka odayaasha ah kulligood social media ka raadiya. Nin kasta wuxuu leeyahay haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkii. Halkan miyan miya dastuurka la dhammaystiraya kan hadda laga shaqeynaya miyan miya? Ma dastuurka Maraykanka, ma kii Etoobiya? Isweydiinay mudan tahay. Dastuurka la raba ay dhammaystirayeen waa kee? Haddau kan ahay ninkii maanta asna shala ku dhaaranaya maanta shaqada wado, hadduu wax kaaga reebo, waxuu kaaga reebo ha kugu filnaadaana berito. Laakiin in la yidhaahdo wuxuu yidhi, ma og tahay ninka odagaayo weligiisa soon taraawiix dukan ayuu yimidaa layidhi Xamar, salaad cishaahu galay, ilaan cisha mar horaa laga baxa, taraawiixaa la dukasho waa mana oga asiga. Wuxuu is yidhi waa laga baxaa, waa lagu dhaqdaa, waa laga baxaa, waa lagu laabtaa, waa yaabiye. Markay dhowr iyo 20 meelasoo la dhameeyo bannaankuu soo baxa. Nimanuu bannaanka ugu yimidaa la yidhi. Markaasuu yidhaa ay sheekaysanayeen: war heedha hebelow, war ma haysaa? May sokortu waa kacda, meeqay mare, meeqaad ku ogeed? Intaas intaasay gaartay. Adigana bariiska war ma ka haysaa? May isaguna waa kacay. War wuxuu war maysina salaadda cishe meeqaad ku ogeedin uu yidhi. Markaasay yidhaahdeen afar ragcan ku ogeyn. Waad asigana wuxuu yidhi sicir barraa ku dhaco 21 u gaaro uu yidhi. Marka hadda waxaa lala yaaban yahay odagaan maskiinka oo Xasan Shiikha oo shalay yimiday ee cunaqbatayntu hubki qaaday ee deyn cafiti ka shaqeeyey ee bariga Afrika dadku ku biiriyey ee dagaalkii Etoobiya inugu soo qaada ka guulaystay ayay la yaabayiin. Haddana dastuurka haddau dhammaystiro xaa uu soo heraale wuxuu dhan u qaadu hayaa. Marka wax kalaa soo bixi doonee waxaan leenahay yaan la iska waalin.